Nicky Butt, here we go. Heshiiskan waa dhan ayuu leeyahay ninkii Fabrizio Romano ahaa, oo kooxda Como si rasmi ayay ninkan u qaadan doontaa oo heshiiskiisa joogta ayay ka dhigan doontaa. Sidoo kale Raphinha oo ku jira xaaladii ebed ugu xumeed ee dhaqaalo, ninkan dhaqaalo xumada ku dhacday sir weyn ayaa lasoo fashiliyey saxaafadda Brazil. Maxay tahay? Yaa waaye ninka lunsaday lacagtiisa? Barnaamijkaa kusoo qaadan doonaa. Chelsea oo goolhayaha AC Milan doonatay. War waqtiga AC Milan goolhayahan Chelsea 20 milyan miya iyo 25 milyan ku qaada lagu tuugaya seasonkii hore, way diideen, ilbaabkay ka xirteen, maantana ilbaabkay u taagan yihiin. Sidoo kale Elliot Anderson dood badan oo dhaliyey, ninkan uma qalmo lacagta iyo waa u qalmaa. Xidiga labaad ee British ugu qaali, xidiga koowaad ayuu noqday maadaama Declan Rice oo kala baxay ninkan. Asxaabteeda, maanta tiishkeygan wataa, ii dulqaata. Iyo sidoo kale warar kaloo waaweynaa rabaa ciyaaraha inaan kusoo qaato. Ninkii Bruno Guimaraes oo kooxda Newcastle si cad u diiday inuusan iib ka ahayn. Sidoo kale Manchester maxaa ka cusub caawa? Iyo warar kaloo waaweyn, xulka Bortuqiiska iyo Ronaldo oo afli wax ku dhici kara wareeg kasta ay usoo gudbaan. Adiga waxa waaye barnaamijkayga hal mar jugma kugu siin karay, barnaamijkan kuugu sheegaa gudaheeda. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aragtidiina ka dhiibta, noo share gareey asxaabteeda. Mashaajida ii dhow, waxa waaye wacdiga iyo adinka iyo waxa waaye mashaajida iigu dhegan. Barnaamijkana inaad duubto waxa waaye waa rabaa haddii waxyar idiin soo gaaro kheyrka Allah igu qaata. Soo dhawaada. Maanta hergab waxa waaye isoo weeraray, laakiin aniga waxa waaye inaan ka raayaan raba, aanan u jiifanin, ma fahanteen? Laacibkii laysku haystay Nicky Butt, here we go. Kooxda Como xidiga si rasmi ayay u qaadanaysaa laleeyahay, heshiiskiisa joogta ayay ka dhigaysaa. Xidigan saa ogtihiin, xalay aan ka sheekeysanay, waa taa kooxda Como awiise la siiyey labo, inaa na dhahdaan amaah kalaan ku rabnaa ninkan iyo inaa na dhahdaan si toosaa u iibsanaynaa. Labadaas jawaab naga siiya. Horta maanta hore war waxaa soo baxay in Real Madrid ee lacagta ugu celisay 9-ka milyan kooxda Como ee dib usoo ceshatay ninkan. Laakiin gelinka dambe ee maanta ninkii Fabrizio, ninkii waxa waa here we go, heshiiska waa dhammaado uu leeyahay. Labada koox waa fadhiisteen, sidoo kalena heshiisay ka gaareen xidiga inuu si rasmi kooxda Como ee milkiyadiisa ay u lahaan doonto. Ilaa iyo 55 milyan qiimo ahaan ayuu ku kici doonaa ayuu leeyahay ninkii Fabrizio, ilaa iyo 60 intuu udhexeyso, 55 ilaa iyo 60 intuu udhexeyso. Shuruucyo waxaa ku jira Real Madrid inay dib usoo ceshan karto waqtigee ninkan u baahato, adoo wacdareeya aday 81 milyan iyo inay kusoo ceshan karto. Here we go. Xidiga mucjisada ah Argentina u dhashay inuusan boos joogto ka heleynin kooxda Real waa ogaa. Xulka kooxdan Coman wuu ka wacdaray, World Champions League wuu ka ciyaaraya wiiga soo socda, ee wiiga aan dhihine championka soo socda. Marka ninkan waa lagu kala baxay heshiiskiisa. Kooxda Chelsea xidiga u dhashay Faransiista Meunier, ninkaan aa ujeediin. Chelsea shalay seasonkii hore Chelsea waxaa lagu tuugayay goolhayahan inay 20 milyan iyo 25 milyan inta u dhexeysa inay ku qaataan. Waa taas Chelsea waqtigaas Maresca tababaro u ahaa oo Chelsea ay diideen inay 25 milyan ninkan ay ku qaataan. Waxay soo istaageen 15 milyan inay ninkan ku qaadan doonaan, laakiin kaa AC Milan waa ay diiday, waxayna ilbaabaha ka xirteen kooxda Chelsea inuu laacibkan ku biiro. Maanta Chelsea waxaa la leeyahay waa ay soo rogaal celisay xiisaha xidigan goolhayaan u dhashay Faransiiska inay qaadato, maadaama Ruben Amorim oo imaaday, awiisana lagu siiyey. Xidigaha aanan rabin kooxdan inay sii joogaan ay bixi karaan. Ninkaana seasonka hore Chelsea inuu ku biiraa rabay, Chelsea ku adkeysa inuu baxoo rabaa oo habagadisto Champions League iyo ka ciyaaro. Marka Chelsea waxaa laleeyahay xiisaha ciyaartooygan goolhayaan waa ay soo celisay. Waxay rabtaa Maresca aan dhihina Xabi Alonso goolhaye difaacyaba inuu iska dhiso Catenaccio gadaashiis asigoo ah ayuu rabaa inuu kusoo laabto horyaalka Premier League. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah caawa Ninkii Raphinha ahaa xaalad dhaqaale tii ugu xumeed ayuu dhexda ka taagan yahay. Aad iyo aad ayuu u ciishoonaya xidigan oo xaalad dhaqaale xume. Waataa mar dhow videogaas anagoo ka hadalnay oo xaaskiisa ee beenisay in dhaqaale xumo aysan haysanin, laakiin weriye ka u dhashay Brazil ayaa soo qarxiyey arrintan ku dhacday Raphinha. Waxaa la leeyahay Raphinha wuxuu damcay in uu guri ka gato. Waxaa la leeyahay guri inuu ka gato Brazil ayuu rabaa laleeyahay, inuu guri ka gato mise adiga guri inuu gato adi qaaladan America iyo adi Latinkan iyo meelahan guri inuu ka gato ayuu qorsheeyaa laleeyahay. Laakiin qasnadiisa markii uu ku laabtay wuxuu arkaa laleeyahay qasnadiisoo faaruq ah oo waxyar adi biita biitale ku jirto, adiga waxyaala oo adiga guriga ka badneen. Waa la yaabay, war lacagtii dhan intaasoo sano la shaqeynaya ee mushaaraadka adduunka soo dhacaya, ninkan markay saas ugu soo dhacdaba ninaa shobsanayaba, ninaa hore kasii shobsanaya. Qof kalena ma ahanaa lagu leeyahay, waa aabihii asiga dhalay. Ninkan aabihiis asiga dhalay aa lacagta ka shabsaday. Ninkan akoomo kaloo samaystaa lagu leeyahay, si lacagta markay saas usoo dhacdaba akoomo kaloo kusii gudbisanaya. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay khasaaraha maanta oo taagan yahay iyo xaaladda dhaqaale oo taagan yahay to aabihiis ayaa u geystaa laleeyahay Raphinha, waana sababta keentay xidigan in maanta xaaladii ebed ugu xumeed oo ku dhex jiro dhan dhaqaale. Dhaawacaa ninkii hadda oo ugu baxay World Cupkii oo dhaqaale oo ka heli lahaa, wixii dhan waxawaaye waa iskugu raaceen. Ninkii waxawaaye xaalad adag ayuu ku sugan yahaa laleeyahay ninkii Raphinha. Sidoo kale wararka kale aan gudagalno, ninkii Eliot Anderson ahaa imaashihiisa kooxda Manchester City dood badan ayay dhalisay. Ninkan waxaa la leeyahay uma qalmin 116 milyan kooxda City inay ka shubto ninkan mise ay kusoo iibsato. Ninkan waxaa la leeyahay tayadiisa qadka dhexe ma dhamaystirna, oo ninkan waxaa la leeyahay keliya qadkaas dhexe farsamadiisa waa uu haaya, laakiin dhanka goolasha aada ugu liitaa laleeyahay ninkan. Xataa farsamadiisa iyo awoodiisa qadka dhexe hadduu goolal ku darsan lahaa, ninkan waa u qalmaa laleeyahay 115 60 milyan ee City ay ku qaadatay. Laakiin haddana falanqeeyayaasha ka doodayay arrintaas waxaa loo soo qaatay dhanka kale haddana ninkii Declan Rice ahaa. Horta Declan Rice iyo ninkan Elliot Anderson waa laba xidig oo Ingiriis ah oo rikoorka iska jibiyey, oo xidiga ugu lacagta ugu badan ee lagu soo qaatay Ingiriiska wuxuu ahaa Declan Rice oo 105 milyan lagu soo qaatay. Waqtigaasna Grealish oo ka jibiyey. Hadda laakiin waxaa ka jibiyey isla saaxiibkiis Ingiriiska iskala tirsan yihiin ee ninkii Elliot Anderson, 116 milyan lagu soo qaatay iyo gunooyin oo ninkan raaci doono. Waxaa la leeyahay Declan Rice shala markay Arsenal 105-ta milyan kusoo qaadanaysay aad baa loo dhaliilayay oo xidigan waa lagu dhegnaa. Marka waan iskaga fajiyey, waan iska kee fajiyaa laleeyahay, oo Declan Rice Arsenal markuu ku biiray xidig ugu muhiimsan oo noqday, ilqabadka kooxda Arsenal oo noqday, ninka ugu fiican, neefta u bixiyay, dadaalka, juhdiga, spiritka, wax walba asaa noqday. Marka lacagtiis waa u qalmaa aa kasoo baxda. Marka ninkan waxaa la leeyahay marka yaa lagu fududaanin, yaa lagu fududaanin ninkan oo aan ka war sugno. Waxaa la leeyahay ninkii Maresca keliya kuma ekaan doono Elliot Anderson, suuqa laacib kaloo weynaa soo socdaa laleeyahay. Ninkan City meel kale ku maqantaa laleeyahay, laacib kale oo weynaa soo socdo. Ma dhex kalaa, ma weeraraa, ma difaacaa, mala fahmi karo. Weerar kaloo halis, xidig kaloo halisaa soo socdo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Newcastle waataa maanta ee soo diiday dalab 60 milyan kooxda Arsenal inay kusoo gudbisay ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Si cad ayay u sheegtay kooxda Newcastle oo aan gambasho lahayn oo aan waxbaan ku jirin in xidigooda oosan iib ka ahayn, xidigooda inuusan iib ka ahayn kooxda Arsenal. Si cada loogu sheegaa laleeyahay oo si cad ah loogu sheegay. Marka Bruno Guimaraes warkiisa inuu soo xirmaya umaleyne. Sidoo kale kooxda Tottenham habeenbo laacibaa idinkaga wadaa. Hadda xalay Rashford ahayd aan ka sheekeysanayn iyo maanta caawa waxaa la qorooyaa haddana ninkii Cumar Marmoush ahaa. Ninkii Cumar Marmoush ahaa kooxda City ayay rabtaa. Horta Tottenham waxaa laleeyahay suuqa waa ku jirtaa, oo Manchester City Laba xidig midkooday kasoo qaadan doontaa, Savinho mise Cumar Marmoush oo keedka City ku jira, line upkana aan haysanin, iyo Tonali. Marka laakiin maalin kasta waa rabnaale ma ahan. Hadda Tonali 275,000 aya mushaar ayay u ballan qaadeena laleeyahay inay siiyaan isbuuci. Marka mushaar waali ah waay. Marka ninkan waxa waaye Tottenham meel warba waa rabnaa waa sheekada. Cristiano Ronaldo iyo Bortuqiiska waxaa lagu leeyahay World Cupka dhinac kastaba holaca kaga daaran hadday soo baxaan. Waxaa la leeyahay hadday labaad kusoo baxaanna xaalad adagay galayaan, hadday koowaad iyo adi fiiri meeshaan wareega 32aada loo soo gudbaa, wareega 16-ka, wareega sideedda, wareega semifinal, wax badanaa laisku arkaa. Hadday caawa kaalinta labaad kusoo baxaan, intaan miday ku dhici doonaana laleeyahay, ayay isqaban doonaan, sida Spain oo kale hadday koowaad kusoo baxdo. Waxaan ku dhahay xulal waaweynaa ku jira meeshaan. Sidoo kale Mbappe waa is arki karaan iyo xulkiisa. Hadday waxaa laleeyahay number 1 kusoo baxaan, meelaha inta ay ka badbaadaanna Spain iyo Faransiiskii ay ka badbaadaan, wareega xiga hadday usoo gudbaan, brime ay kusoo baxaan oo number 1 hadday kusoo baxaan, waxaa laleeyahay haddana wareega 16 hadday usoo gudbaan, sideed dhamaadka haddana Messi isku arki karaan. Waxa waaye mar walbo haddii koowaad kusoo baxdid, aad soo fakatid wareega 16-ka iyo wareega sideed dhamaadka, haddana waxaa lagu leeyahay Faransiiskii iyo Sbainkii iyo haddaa kasoo gudubtid oo kasoo fakatid sideed dhamaadka, Messi Argentina is arki karaana laleeyahay. Marka waxa waaye xaaladda aaday u adag tahay Ronaldo. Manchester United maamulkooda aad baa loo dhaliilayaa taageerayaasha Manchester. Maamulkan wax ay soo wadaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa rabnaa aan ku joognaa suuqa. Ninkii Onana waa la diray, qorshaha in la diro ahaa. Ilaa hadda qorshaha khadka dhexe ciyaartooy ay soo qaadan lahaayeen ayay ka fiirsanayaan laleeyahay nimankan oo Ilian, ninkii Mateus Fernandes, ninkii kale Baleba iyo cunugii Alex Stock maala, cunugii Baram Bomus, saddexdaas laacib midkood ayay soo qaadanayaan laleeyahay kooxda Manchester. Laakiin laacibka ee markaas hadda targetka u ah ay rabaan inay soo qaataan, ay jecel yihiin inay soo qaataan rabaan, waa Mateus Fernandes. Ilaa haddana waa la fududeey la-yahay arrintiisa. Ilaa hadda waa la fududeey la-yahay, aaday u adag tahay. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester United maamulkooda sidee wax u rabaan, inkastoo World Cupka markuu dhammaado oo xiisaha suuqa iyo xamaasadda ay kor u kici doonto, ee cirka isku shareeri doonto, haddana ani still waxaan isleeyahay kooxda Manchester ugu yaraan anaga hadda fiiri dhex waxaan sugoonaa ugu yaraan labo aan niyadda gashanay, laakiin meeshaan labo kama soo socoto. Hal hal dhex haddaa helno, alxamdulilah. Ninkii Ederson miya aa haysanaa, halkoo dhex fiican le noogu soo dara meesha. Ani waxaan isdhahay sanadkan dhex afar iyo saddex iyo laba iyo ugu yaraan aa la keenaa dhexaan isdhahay. Wax soo socdo haba yaraatee ma jirto ilaa oo Manchestera. Sidoo kale wararka Manchester waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahayba ninkii Danny Welbeck ahaa iyo Ebel Antony miamo midkooda Manchester raadinaysa. War fuustada ugu soo riixay aniga fiiri, Welbeck maxaan ka faleynaa? Welbeck oo qaaroob ah oo anaga kasoo dhameysan, Arsenal ka dhamaysatay, Brentford ka dhamaysatay, aa fuusta noogu soo riixaysiin. Wax lumala Brentford labadaas xidig midkood ay rabaan inay kusoo soo qaataan. Warni oo fuustooyin xataa Alvarez arkaa oo fuusto nagula soo riixayo oo la dhahayo Alvarez ee Manchester wakiiladooda, wakiilka Alvarez ee la hadasha Manchester. Warnoo isdejiya, fuustaha nagu soo riixina. Fuustooyin soconaya iyo fuustooyin soconeynaa jirto. Fuustadaa ma soconayso. Alvarez iyo qashinkan aan ugu dawadiin annaga ma raadsanin, dabacna nooguma jiro, iyo Welbeck iyo waxaan laga dhamaystay. Annaga niman juuro oo shaqaysanaya rabnaani oo anugu soo riixina fuustadan.